Reer Koonfur Galbeed, ana Koonfur Galbeed eed iyada lahajaale en ku hayta, taasoyna lahajeeladaasna waliba ay kalifeeyaha anoo reer Koonfur Galbeed aha, anoo meelaha ku bilaaway iyona meeliha tiroogda eedan gordaw. Saas dartee wali siin ku codsaday lahajeeladaas aan in hayta dartee inaysin codkin siidaan ururka Horumar iyo Midnimo Qaran, inaysin codkin siidaan siin ku codsaday. Wali fadayna inaan ku hadalanta reer Koonfur Galbeed iyo doorashada waqti shaata la rooga iyo sidaan ay kala toosanta. Dhammaan waliba salaamay reer Koonfur Galbeed haddii dalka roogaan iyo haddii dibadda roogaanba. Runtii way la deerey maalintii oo reer Koonfur Galbeed iyo talada fadeen, taladii oona lan welbow sidii ka faylahaytay usan fikri iyo ka suurta gala fadiya la hadeeri. Runtii mahad Ilaahay iskule ini geeka doorasho qof i cod ee maalinta Axadee liin dareeri doono wal eed iyo dan fayla wal una waqti badan sugaani waaye. Runtii wayna lahaa hambalyo arrinteeda, arrin oo runtii fudud ma e. Way fadaanayni oo lagu faa'iidaysada reer Koonfur Galbeed ku faa'iidaysadaan, oyona in ku faa'iidaysadaan sidii ka habboonta iyo sidii ka faylata. Wayna aaminsanaa inay gordo koraan Koonfur Galbeed gordaana sida xaaladii ahayti meeliha ku bilaawatay wali ahayti. Aan 4 saniya hogaanshahay Koonfur Galbeed. Runtii Koonfur Galbeed waliha ku bilawnay una iyagoo liska haysado lama Shabeelle iyo Bakool sare iyo walbadan jajaran yaa bilawnay. Mahadi ku deertay Ilaahay aan ka mahdiyaan iyo reer Koonfur Galbeed wali suurtagale ini Koonfur Galbeed oo halinto ah oo Koonfur Galbeed oo dhisan inay geeka tumay dhowr saniyo jarta. Runtii waliyadeedan faylaho anin waliba aaminsanaa dadkii ha bilaaway Koonfur Galbeed hoggaanshi bani aadam wal hogaamiyey, walweeli walna hadlaayo walna suubiye, laakiin ka badan inis wala is hadlaayo wala isuubiye. Aan waliba aaminsanaa wala ana suubiye inuu badan yahin. Marka reer Koonfur Galbeed waliba laagee waliba taariikh waay, taariikhdeeda wali fadaan inay safaylan gortan u dhan. Haddii yanay safaylan goro wayta wal faylama ah way safaylan goro kortaha un oo ku taladaan aayahan un oo ku fikiraana maysin fayl reer Koonfur Galbeed aayisha ma in fayl, geeka ma in fayl, bara ma in fayl, un oo ku taladaan. Taasna waliba ka kooyi korta lahaa reer Koonfur Galbeed in horta maalinta ah hadee biidn Illaahi alkariim lan yar iyo lan weyn, lankii kaar haysada iyo lankii oo haysada xaanshadii oo sunay ka galay inuu sunay ka oday ka galay haysadooba lamaadii oo horta intii ona roogsadaan gee usuga an jiifana dukaanna an furana meelna nimbana doorashadii oo ku mid nagadaan oo wal dooradaan. Anina reer Koonfur Galbeed yo ay gordayan wali ku codsaday dhammaantii oo meel kastii oo roogaan inayona codyo isyaan. Xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran waa urur oo xisbi nagada la fado oo reer Koonfur Galbeed leeyin. Ana geeka guddoomiye ku ahaa, baran lanko kale ku nagada doono, bardaman lanko kale ku nagada koro. Wali fadaana inuusuna ururkaas nagada xisbi, inuusa nagada xisbi, inuusa nagada may ka deeri koro, wali ka deeri koro inuusan cod badan hela, hogaanka dalka qobada. Taas ina gacan siidaan walaalayaal siin ku codsadaana, wayna ballan qaadane ina Koonfur Galbeedna midnimadii iyo nay wada lahaanshaje iyo horumarshe inuuna ku shaqeyno. Taasa ballan qaadana reer Koonfur Galbeed, haddii caafimaad ata, haddii walbarasho ata, haddii amni ata, haddii dib un dhis ata, haddii dib u heshiisiin ata, inuuna ka shaqeyno ballan qaaday. Ana walibna aaminsana inaan waayo arag aanan laha oo aan inay hor walhan maamuli wali anagii kas qaladin ina hata saxa kora. Marka taas dartiya waliba laha walaalayaal, geeka aan wali siin ku faday codkinga siin ku faday inay codkin siidan ururkun xisbi nagada hobase xisbi nagadoon waliba wal un dhan ka wada faa'iidaanaan, Soomaali dhan ka faa'iidaasa, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed ka faa'iidaas ya nagada doon ururkun. Hobase xisbinima deero isiin noo deersii kortaan, gacantinga ka deersii kortaan. Saas dartiye waliba lan wiin iyo lan yar, dhalinyara wali ku codsaday inaysan codkingna siidaan. Unun wali ballan qaadane haddii xisbiga iyo ani howlwareennada xisbidaba wali ballan qaadane in unay sidanka habboon oo walan hogaamiya iyo sidanka habboon oo walaka maamulo un walka maamulniya siin ballan qaadana. Geeka wali martan ana ini codkingna siidan iyo martan ana. Marka eedeeda mahadsantiin reer Koonfur Galbeedow. Waliba lahaa maalinta Axadde Maalin una dhon nin astaysan, maalin una dhon xasuusado doonaan waay. Marka xasuustiyeeda ina ninka reebna, xasuus shalayle ina ninka reebna sinku codsade xusuus ina nin nagata. Wali kale anka baaqay howlwadeenada doorashooyinkan ka shaqeeyayaan, haddii ciidan ayin, haddii dhalinyaro oo wal diiwaangeliyaas ayin, haddii guddiga doorashooyinka ayin, waliba ku codsaday doorashooyinkan inisa nidaam leh oo dimuqraadiyad leh oo transparency ah oo dadka dhan andhexayta inayona indhikan qof jeceel iyo walkaliya unku fikirna, taas oo horseedas waliba waa walnii fiiri waayo arrintuntan doorashooyinka meelan horeyta oo isteeda la doorado. Doorashaduntan haddii qalad ku kooy, Soomaali oo dhan dhibaato ka nagadaas. Taasna waliba ku codsaday dadka howlwadeenada ah, haddii guddoomiye degmo ay, haddii guddoomiye gobol ay, haddii maamulo oo qeyb haysado oo ku socdo guddiga doorashooyinka ay, haddii guddiga doorashooyinka ay, haddii ciidamada ay, wali codsadaana inay walnisdaba marin, ini walnisdaba marina, wal isdabamarin leero dhan laku dheerada, taasoo una dhan ayagana geeka una dhan saaranta tansahoy. Saas dartee wayba lahaa halku dheeradoy doorasho dhammaatona sanduuqay hal tiriyoy, tiradii meelaha ku batay lan walba ka qanacoy, lankii meelasoy oo ururshay ka horeeyon in lala shaqeeyo iyo ku codsada dhammaantiyo. Aan way ballan qaadi doona haddiiba oo doorashada liin musuq maasuqna lan allanka kaba inaan la shaqeey doono. Idiida siinka mahadnage, mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.